Wuu jeclaa Canada markay tagtay oo u sheegin waa jecelkiisa, way ku booday, wuu masayray. Nin masayrsan wax walba ka filo biso ama ninkaa laga furo dhahaysa, laakiin nin masayray asaga isdilaya ama gabadha xaaskiisu dilaya. Marka nin masayray YouTube wuxuu leeyahay malhawadu ka saaraya, laakiin ilama ahan Jack inuu waxaas sameynayo, yaa ku dambaabin. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soonaqa dambe xiise leh, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, like saar, waa ku mahadsantahay, kuna soo dhow channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Labadan beri waxaa haysta social media marba meel bay ka shidan tahay Qurux ku Dhiigle iyo Maariish oo ayaan dhaweyd xoogaa live-ka isku affahmi waaye. Dad saaxiiba ah, dad walaalo ah, dad soo wada shaqeeyay, dad dadka isaga dhow ay ahaayeen. Kadib Maariish ay soo fadhiisatay, raalli garan ay bixisay. Jaagna uu muuqaal soo duubo Qurux ku Dhiigle isagoo dhahaya waa qaati raalli garan, inta wax weyn ma ahayn wixii naga dhex dhahay. Okay, haddaba waxaa dhacday xalay in hawada laga waayo gebi ahaanba YouTube channelkii Marish Beauty oo dad badan ay ku xirnaayeen, dad badan, 400 iyo jajab ay ku xirnaayeen. Marish Beauty channelkeeda yaa hawada ka saaray? Marka dad badan waxaan arkay live ku jiro TikTok ama meel walba soo qorayo Jack ama Qurux ku Dhiigle ayaa hawada ka saaray. No, aniga ahaan ilama ahan Qurux ku Dhiigle in uu waxaasi ku sameynayo gabadha walaashiisa. Channelkana sida hawada looga saaray wuu uga duwan yahay ciladihii ku dhacay hadda ka hor Cabdi Askari Tube iyo Adna Channel. Adna Channel iyo Cabdi Askari haddaad ku qortid YouTube-ka, jag jag jag, channelkooda wuu shaqaynayay. Dad ajnabi ah, dad nooc kale ayaa la wareegay oo haystay, laakiin midka Marish Beauty wuu ka duwan yahay waxaas oo dhan. Channelka gebi ahaanba waa la tirtiray, gebi ahaanba arki maysid haddaad ku qortid. Taasina waxaa lagu sameyn karaa keliya in delete la dhaho ama deactivate la dhaho. Qof ayaa hawada ka saaray, gacantiisana uga saaray. Channelada sidee lagu jabsadaa? Marka channelada sidee lagu jabsadaa? Channelada youtuberada dadka badankooda kulli waxaa ugu xiran passwordyo adag, xataa meel walba oo laga galo, mobilka kugu soo dhacayo, emailka lagu soo dirayo, wax walba lagu soo dirayo, adigoo galin qof baa meeshaas ka furaya. Yes, adiga miya? Yes haddaad dhahdid waa galeen, no haddaad dhahdidna ma galaysid. Cid walbana waa ku dhacdaa ciladaas. Habeen dhaweeda igu dambeysay, 4 cisho ka hor, shan jeer ayaa waxaa la dhahay meel laga furay. Meesha laga furay lagu sheegaya Muqdisho ayaa laisku dayay channelkaaga in laga furo, Maxamed Buskut, waana block garaynay, ayagaa block garaynaya. Marka haddii qof uu isku day uusan, aniga ma ogeyn message maara. Isla markii waxaan sameeyey, waa cararay oo laptopkan soo qabsaday, waa galay, passwordkan bedeshtay, meel alla meeshuu ka shidnayna waxaan dhahay waa ka saaray. Laakiin channel yaa delete dhihi karo? Yaa hawada ka saari karo? Yaa deactivate ku samayn karo? Qof hayay emailka ku xiran YouTube-ka ama passwordka YouTube-ka ama telephone numberka uu koodka kusoo diri doono marka laisku dayo in la galo keliya ayaa saari kara channelkaas deactivate. Qof gudaha u galay waay. Marka maladu waa dembi, wixii jirana waa imaan doonaan. Kulley Maariish weli ma aysan soo hadlin, Qurux ku Dhiiglana ma uusan soo hadlin ayada. Laakiin mar ay sheegtay oo hadal ay tiri wuxuu ahaa anigoo jiifo miya haa, waa soo toosay, email ii yaalan arkay email. Marka qof asoo ujeeda yes ku dhufanayo ma jirto. Waa seexda bay tiri, khalaas, adiga wax unbaa adiga waa haa. Kulley channelkii hawadu ka maqan yahay. Aad iyo aadaan uga xumahay channel waqti lasoo geliyey, juhdi lasoo geliyey, sidaas u weyn. De of course qofkan ay u tahay il dhaqaale, dee mishaar waay, shaqo waay, shaqadii adoo lagaa soo cancel gareeyay lamid tahay shaqadiis ahayd oo wixiisa uu ka dhacsanayay nolol maalmeedkiisa, biilkiisa. YouTube dadka dhanaa ka shaqaysta. Aad iyo aadaan uga xumay horta inuu hawada ka baxo. Ko dad badan oo waxaan arkayay, Soomaalida horta waa dameer dhaan raacday badankooda.
Jack iyo Qurux ku Dhiig Maariish markay xoogaa is fahmi waayeen oo raaligareynta ay bixisay oo isagana dad badan waxaan arkaya TikTok joogo oo muuqaalo yar yar soo sameeyey oo TikTok Maariish iyo YouTube Maariishba dhammaan unfollow iyo unsubscribe dhahayo.
الرحيم والشمس والقمر والنهار.
Qaarkood report iyo block isugu dar. Walaalayaalow, adiga caqligaaga siduu u shaqeeya, wiilyo ama gabar yahay? Laba qof hadday isqabtaan, laba qof hadday iskhilaafaan, laba qof hadday isku dhacaan, ma la heshiisiiyaa mise mid baa lala jira? Hadduu mid gardaraya xataa, shalay adiga rabitaankaaga ayaa qofkan subscribe ugu saartay, shalay adiga rabitaankaaga ayaa qofkan follow u tiri. Why markay qof kale isku dhacaan aad follow ugala laabanay? Why markay qof kale isku dhacaan aad subscribe ugala laabanay? Why markuu qabiil wax ka sheega aad subscribe ugala laabanay? Why markuu qabiil kale wax ka sheega aad followga aad ugala laabanay? Shalay ma qabiil dartiis, ma qof kale dartiis ayaa qofkan subscribe ugu saartay ama aad follow u tiri? Dad badanaan arkaya wallahi, washamsa lagu qaado ayagoo dhahay channelkii afar mobile, shan mobile camal meel inta la safo, wixii TikTok followga lagala laabto, wixii subscribe ah YouTube lagala laabto, oo la leeyahay markay tagtay Canada waa kibirtay. Yaa markuu qurbo tago aan isbedelaynin? Bal ii sheeg, intaas iga jawaab. Waa gabar wiilay asxaab ahaayeen, walaalo ahaayeen, xoogaa isfahmi waayeen, waa intaas keliya. Naaga la qabo oo caruur ninka u dhalay oo soo tahriibay, Yurub yimid ama Canada yimid, ayaa ninkii delete dhahay, select new husband ka dhacday, nin cusub dooro. Niman sidoo kale ayagana soo baxay oo naaga qabay oo caruur lahaayo qurbaha yimid, waxaa jira delete dhahay oo naaga kala guursaday. Macadalay dad asxaabadka ka hadlaysaa. Marka channel ma jirto qof email loo soo diro ama message loo soo diro channelkaaga waa la furaya, ma adigaa hore isaga dhufana? Ilan waa og tahay adiga markaad email lagu soo diro inaa adiga tahay in kale adaa furwey markaas mugti. Laakiin ma ogi, channelo waxaa jirto laba qof, saddex qof, afar qof ay passwordka hayaan, ama family ay wada yihiin, ama xaaskii ay hayso, ninkii uu hayo, wiilkii uu hayo, qof kaloo asxaaba uu u hayo, way jiraan. Markaas camal haddii email uu kuu soo dhaco, message kuu soo dhaco, hebelaa furay ama bilaaya furaysa, inaad ku dhufato waa laga yaaba. Laakiin channel keliga a passwordka ay haysatid, sida anoo kale, ani cid ilama haysa channelkayga, weligeyna passwordka cid ma ogeyn. Dhowr mar habeen dhaweed ii soo diray, dhag meel hebelaa laga furo, la furay, adi miya? No baan iri, passwordkayga bedeshtay. Marka inta gudaha loo galo channelkii, wixii rabo laga samaystay, xasidnimada delete la yidhi, hawada laga saaray asaga haddaa qortay helmaysid. Maaliish aad baan ugu xumahay. 99% dhibic bin aadam waayo, qof wax walba ka suurowaan, laakiin 99.9% uma malaynayo aniga dadka dhahayo Qurux ku Dhiiglaha ka dambeeyo hawada ka saaray. Aniga uma malaynayo wiilkaas walaalkeena in uu waxaas iyo wax lamida uu sameynayo. No.
Hal sabab oo aad Qurux ku Dhiigle ku aqbali lahayd hadduu guurka u soo bandhigto, hal sabab oo aad ku aqbali lahayd naftaada iyo Qurux ku Dhiigle door haddii lagu dhaha, ka waran?
Kudhiigle waa qof asaga aad iyo aad u qalbi wanaagsan intaan ka garanayo. Waa bini aadam, Ilaah baa og wixii jira. Waxyaabo kala qaar hadday jiraan maan qof wax walba ka suurtoobaan, laakiin u malayn maayo aniga 99% Qurux ku Dhiigle inuu ka dambeeyo. Yaan lagu dambaabin dadka dhahaya asaga. Dad badan arkay xalay ilaa xalay saaka TikTok waa ku jiro, dad badan waxaan arkay dhahaya wuu jeclaa, Canada markay tagtay oo u sheegin waa jecelkiisa, way ku booday, wuu masayray, nin masayrsan wax walba.
Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, ma jiraa qof aa aniga dartay iskugu dhacdeen oo aad iga qarisay oo qaali kugu ahaa?
Xaqiiq haddaan ka hadlo, Maari, way jirtaa qof igu qaali aan
Aad dartay iskugu dhacdeen iga qarisay?
aan Dartaada iskugu dhacna waa kaa qariyey.
Yes, nin mar hadduu masayro wax walba ka fil horta. Nin masayr, gabar masayrtaa roon oo alaabta inay jijibiso ama ninkaa laga furo dhahaysa, laakiin nin masayray asaga isdilaya ama gabadha xaaskiisu dilaya. Marka nin masayray YouTube wuxuu leeyahay mal hawadu ka saaraya, laakiin ilama ahan Jack inuu waxaas sameynayo. Yaa ku dambaabin adigana.
Qof haddii wax uu sameeyo wax qaldan, follow iyo like, subscribe shalay aad u saartay oo rabitaanka aad u saartay, weligaa qof dartiis waxa uga qaadin. Dee waxaad naqanay marka qof maskaxdiisa lala maamulo. Adiga qofkan ma jeclaatay wixiisa, haa, u saar. Ma ka heli weyse, adiga ka qaad. Marka waxaan leenahay sorry. Channel waqti la soo geliyey aniga waa dareemi karaa. Channel hawada laga saaray haddii la dhaho, wadnaha boodboodo. Dhowr maray igu dhacday. Channelkayga weyna hadda kahor iga baxay, kankii ka horreeyey aada u xanuun badanta. Hadda iyo mid cusub soo bilow, laakiin Maariish gabar caana Soomaalida oo dhan taqaan waaye. Channelkeed waa wada ka bax, ayada kama bixin hawada, ayada waa joogtaa. Beri hadday soo asaastaa meeshii la geenaya. TikTokii waa ogeedeen wixii ku dhacay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaya channelkeeda inuu usoo laabto. Wixii akhbaar cusubna waa idin soo dayn doonaa. Aad baan uga xumahay, laakiin dadka dhahaya keliya Qurux ku Dhigla ka saare, waa ku barya, ha ku dambaabin. Weligaa hadal yuusan kaa tegin weligaa. Marka I'm sorry Maariish, channelkaagu aada u shaqaynayo oo hawada ku jiro inaan arko ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadday soo hadasheenna waa kaas, hadday soo hadleenna waa kaasa. Like-na saar videoga.